Ciidankii dowladda federaalka ee geystay Raas Kamboni oo xaalad adag wajahaya, militariga Itoobiya oo garab istaag u muujiyey Axmed Madoobe, ammaanka magaalada Kismaayo oo aada loo adkeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee fashilka Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidankii dowladda federaalka ee geystay Raas Kamboni ayaa lasoo sheegayaa in xaalad adag ay wajahayaan, xilli inta badan ciidamadu ay u muuqdaan in aysan aqoon badan u lahayn deegaanka ee laga howlgeliyey ama dowladdu ay ka dejisay. Xogaha waxay sheegayaan in ciidamadan oo loo dhammaystirin saadkooda iyo sidoo kale sahaydii howlgalka ay hadda la soo derisay xaalad adag oo dhanka nolosha ah, waxaana saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho ka anbaxay diyaarado la sheegay in ay gurmud u yihiin ciidamada ku go'doonsan magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo isugu jira Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Danab ayaa la xaqiijiyey in halkaasi u tageen howlgal ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxda argagixisada. Waxaana hadday u muuqataa in ay qaadeen tallaabadii ugu horreysay oo ah in Axmed Madoobe ay soo qabtaan islamarkaana ay dowladda usoo gacangeliyaan. Hase yeeshee, aqoon darri dhanka deegaanka ah iyo isbeddelka cimilada ayaa la sheegay in saameyn xoogan ay ku yeelatay ciidamada, qaarkoodna ay xilliyada habeenkii ah difaacyadooda ka soo bixin, islamarkaana inta badan ay soo dhammaystirnayn ee sahaydii ciidanka ee la rabay in marka howlgal loo dirayo loo dhammaystiro. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabo kale oo weyn, taas oo argagax kusii abuureysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, xilli ay u muuqato in tallaabooyin kale oo waaweyn ee dowladdu ay qaadayso. Ciidamadii dhowaan ee dhanka Madoobe kasoo goostay kuna soo biiray dhanka dowladda federaalka ayaa qorshuhu yahay in la keeno magaalada Muqdisho, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay Muqdisho kasoo dejiso ku dhowaad 100 askari oo ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland oo isku dhiibay dhowaan ciidamada xoogga dalka ee la geeyey aagga deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay diyaarad u dirtay ciidamadaasi si loogu soo wareejiyo magaalada Muqdisho oo soo dhoweyn ballaaran loogu samayn doono. Ilo wareedyo xilkasa ah ayaa inoo sheegay in ciidamadan ee la siin doono abaalmarin iyo xuquuqaad kale oo ay ka mid yihiin mushaaraad iyo dallacsiin. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa ciidamada kale ee Jubbaland ugu baaqday inay isaga soo tagaan halka ay joogaan ayna isku soo dhiibaan dhanka dowladda, maadaama aysan haysan xuquuqaadkii iyo sidoo kale xaqii maamulkooda ay ku lahaayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Jubbaland ee isku dhiibay dowladda oo dhankooda hadla ayaa sheegay in laga soo diray Kismaayo iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen, iyadoo la amray in ay ka hortagaan duulaanka ciidanka xoogga dalka, sida lagu yidhi amarkii lasoo siinayay markii Kismaayo laga soo dirayey. Balse waxay sheegeen in amarkaasi uu u cuntami waayey oo ciidanka xoogga dalka aysan dagaal kala hortegi karin, haddana ay diyaar u yihiin inay la howlgalaan militariga Soomaaliya si loo dhaqangeliyo amarka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo kale oo Jubbaland ay doomo kaga soo qaaday Kismaayo ayaa la sheegay in ay hadda doonayaan inay isdhiibaan. Ilaa 50 askari oo badda ku go'doonsan ayaa lasoo xiriirtay saraakiisha xoogga dalka, waxayna caddeeyeen in ay isdhiibayaan oo aysan dagaal diyaar u ahayn. Arrintan ayaa sal ku haysa xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ee ka dhalatay dib u doorashada Madoobe oo markii saddexaad loo doortay hogaaminta maamulka Jubbaland. Si kastaba, dowladda dhexe ayaa hadda adeegsanaysa xeelad military si loo soo afjaro maamulka Madoobe, waxaana ciidamo badan ay geysay aagga Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale magaalada Garbaharey iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolkaasi ee Gedo. Waxaana hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladdu ay qorsheynayso in Axmed Madoobe awood ciidan ay u isticmaasho si ay tani cabsigelin weyn ugu noqoto maamulada kale ee dalka oo iyagu diida ama isku daya inay hor istaagaan damaca iyo qorshaha Xasan iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, militariga Itoobiya ayaa la xaqiijinayaa markan inay garab istaageen Axmed Madoobe, xilli mar kale ay qaadeen tallaabooyin dhabarjebin ku ah qorshaha dowladda federaalka ee gobolka Gedo iyo qaybo ka mid ah Jubbooyinka. Itoobiya waxay markastaahi ee garab ka saartaa cidda sida weyn uga soo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Maantana Jubbaland iyo dowladda dhexe waxay u muuqataa in Itoobiya ay garabsanayso Madoobe oo ay u aragto nin ku sii hayn kara deegaanada gobolka Gedo iyo qaybo ka mid ah Jubbada Hoose.
Wararka aynu ka helayno Gedo ayaa sheegaya in maanta gobolkaas ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen ciidamada Itoobiya, waxayna qaadeen tallaabo culus oo la xiriirta xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in ay toos usoo faragelisay xiisada taagan, waxayna bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo ay ku taageerayso maamulka Axmed Madoobe oo mar kale dib loo doortay ama loogu doortay hogaaminta Jubbaland. Ilaa wareedii lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xadka Gedo uu la wadaago dhinaca Itoobiya ay ka soo gudbeen ciidamo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, islamarkaana aanu qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ATMIS, kuwaas oo howlgallo bilaabay, islamarkaana dhanka Itoobiya ayay ciidamadan ka soo gudbeen. Wararka soo baxaya sidoo kale sheegaya mas-uuliyiintii gobolka Gedo ee taageersanaa ee Jubbaland diyaarad gaar ah in lagu geeyey magaalada Goday oo ay hadda kula shirsan yihiin saraakiil Itoobiyaan ah, waxayna kala hadlayaan xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka kadib markii ciidamo dheeraada ay ku daabushay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Itoobiya uga faa'iidaysanayso xiisada dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama aynan xilligan isku wanaagsanayn Muqdisho iyo Addis Ababa oo horey isugu qabtay heshiiska badda ee uu Abiy la saxiixday maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ayaa si weyn looga dareemayaa gobolka Gedo oo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay isku ballaariso, waxayna ciidamo geysay degmooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo si ay qayb uga noqdaan howlgallada socda. Si kastaba, horey dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ugu eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna sidoo kale ciidamadeeda la wareegeen garoomada iyo waddooyinka muhiimka ah ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Taas beddelkeeda, dowladda federaalka oo qaadaysa tallaabooyinka dhinaca ciidanka Itoobiya ayaa mar kale u muuqato in ciidamo ay ku daabulayso ee gobolkaasi si looga faramaroojiyo xabashida ee qorshaha iyo sidoo kale taageerada Itoobiya ay u muujinayaan. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey in ammaanka magaalada Kismaayo si weyn loo adkeeyey, maadaama ay socdaan dhaqaaqyo dhanka dowladda federaalka ay ku doonayso in ciidamo toos ay u geliso gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa la xaqiijiyey aagga Birijeex, Cabdalla Biroole ilaa ee duleedka Kismaayo in ciidamo fara badan oo ka amar qaata Axmed Madoobe lasoo dhoobay, kuwaas oo lagu amray in aysan ogolaan in baabuur ciidan aysan soo gelin gudaha magaalada, bannaankana ay uga hortagaan ciidan walba oo dhanka dowladda ka socda oo isku daya in gudaha magaalada Kismaayo uu soo galo. Guutooyin ciidamada xoogga oo ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo ayaa hadda la xaqiijinaya in si gaar loo go'doomiyey, Axmedoobena uu doonayo in ciidankaas madaxfurashaana u haysto, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Xamza iyo Madaxweyne Xasan fashil weyn ay wajahayaan oo la xiriirta tallaabada militari ee Jubbaland ay u qaadeen, inkastoo dadka qaarkoodna ay ku ammaanayaan in dowladda ay soo xirto Madoobe, maadaama si gaar ula macaamilayo dowlado cadow ku ah dalkeenna. La soco saaxiib, wuxuu warar xoog soo kordha xaaladda Jubbaland. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.